Dab salaan wasiir ku salaan dab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa i farxad gelinayso maanta in aan ka hirgelinno saldhig deegaanka Goobweyn, saldhiggaas oo ku imaaday isutashi iyo wada shaqayn laga helay deegaanka iyo bulsho weynta ku dhaqan reer Goobweyn. Waxayna tuseen galgaceylka ay u qabaan iyo rabitaanka ay rabaan deegaankan oo xasiloon oo nabadgeliyeysan in annaguna aan gaarsiino, in maanta laga furo oo aan isutashi ku keenno in aan ka dhisno ama soo nooleyno saldhiggii booliiska ee deegaanka Goobweyn. Saldhiggan waxaan si gaara ugu sii mahadcelinayaa mudane wasiir, oon jecelnahay in aan bremiyadiisa kuu keenno, mas-uulka sargaalka meesha xukumo oo ah kabtan booliis oo lagu magacaabo Jabuuti, in uu kaalin weyn uu ka qaatay, waayo sargaal walba goobta uu joogo mas-uuliyaddeeda iyo ka shaqaynteeda siduu oo la imaado taliyaha yay u tahay. Wuxuu tusay in meeshan laga hirgelin karo saldhiggan, isutashina lagu dhisi karo, annaguna aan qayb weeyiin 50% taliska qaybta inuu ka qaato, 50% ee ka qaataan deegaanka iyo mas-uuliyaddii asaga uu meesha ay ka hayeen. Aad bay inoo farxad gelisay. Waxaana leeyahay mudane wasiir, sargaalkaas dallacsiintiisa iyo shahaado sharaftiisa intaba waa kuu soo gudbin doonaa. Adiguna waxaan rajaynaynaa in aad nala qaadato hadduu Ilaah yidhaah. Wayna farax gelinaysaa. Waxaana rajaynaynaa tuulooyinka kale oo ku xigo Istanbuulka kow tahay, ka laba tahay tuulada Buulo Bartire, ka saddex tahay Yoontoy, intaba inaan ka hirgelinno saldhigyo booliiska ee ku shaqeeyaan. Booliisku waa astaanta nabadgelyada ee bulshadu. Astaantiisu waa nabadgelyo iyo u shaqaynta shacabka. Shacabka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaynaa, idinka la'aantiin annagu waxba ma nihin, ma shaqayn karno, cadowga ma qaban karno, kan xun ee dadka dhibayo ee khawaarijka ah ma ka soo dhex saari karno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa deegaankan inta uu gacanteena soo galay oo aan mas-uuliyaddiisa qaadnay ilaa iyo yoomina haadaa in uusan hal accidenti ee uusan ka dhicin, in hal nin oo khawaarij ah intuu ku soo gabaday uusan haweenna ku ladin. Marka waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, waa mahadsantihiin insha Allah.